Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa xal u helidda beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Duraan Samatar, ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii beelahaasi walaalaha ah dagaaladooda xal nabadeed loogu heli lahaa. Haddaba si aan faahfaahin dheeriya arrinkaasi oo ogaano, islamarkaana gogasha nabadeed ee maamulku uu fidiyey beelahaasi dagaalamay, ayaa haatan waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Duraan Samatar. Sacaadatu wasiir, marka ugu horeysa Galmudug TV kusoo dhawow. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shir jaraa'id oo aad caasimadda Dhuusamareeb ku qabatay, waxaad ku shaacisay in maamulka Galmudug uu gogol nabadeed beelaha walaalaha u fidinayo. Bal waxaad nooga warbixisaa gogoshaas nabadeed ee maamulku uu fidinayo beelaha dagaalamay.
Waa gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaanu xalayto fidinay gogol nabadeed, waxaanu u fidinay dhammaan beelihii walaalaha ahaa, hadday bari yihiin, hadday galbeed yihiin iyo hadday koonfur yihiinba, oo isdiriray. Qaarkood horey baan u bilownay. Waa aniga xalayto shirkii jaraa'ido aan qabanay baanu ku sheegnay, horey baanu u sheegnay oo horey baanu u qabanay oo balanbal waanu bilownay oo waad ogeydeen. Qoladahan kaleeto oo Maxaas agagaarkeeda, kuwaas dadkaas deriska oo walaalaha ku diriray oo dhib kala gaarayna, ayagana waa iyadii waktigeeda. Tan aada usoo noqnoqotay iyadana oo ka Xandhaale iyo Dacdheer iyo Dhabad agagaarkeeda ahna waa midda aan magaranaysaa hadda ku baaqnay. Waxaanu ma doonayno inaanu ka hor dhacno, ma doonayno meel aan raalli laga ahayn, ma doonayno xilli aan diyaar dadku aysan ahayn. Waxaan rabnaa, xiriiraan bilownay dhammaan meelaha ishaya in aanu la xiriirno, meeshii ay ku wada kalsoonaan karaan, waktigii ay ku wada kalsoonaan karaan, madashaasoo qurux badan in Ilaahay haddii uu garab nagu siiyo aanu dhigno gogasha ayaanu ku talagalnay. Marka haddaan hadda nidhaahdo meeshaasaanu gogol dhignay oo waktigaasaanu idin ballanay, waxaa dhici karta waktiguna inuusan dadku diyaar ahayn, meeshana aan dadku maaragtay wada jeclaysanin. Dadka dhibaato badan baa kala gaartay. Haddii aan la idmo, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhiga sanad barwaaqo ah ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, inkastoo sanadkeeni uusan ahayn, laakiin midka aan ku dhaqanno uu yahay. Macnaha waxaan ka wadaa keeni Islaamka inkastoo uusan ahayn, laakiin midka aan ku dhaqanno tirsano uu yahay. Sanadkaana waa sanad fiican, Ilaahay inuu nooga dhigo. Kii horena Ilaahay colaada ha noogu khatimo. Ilaa hadda inta aynu sanadka cusub galnay kolley xabadi ma dhicin. Ilaahay inuu saas noogu dhamaystiro oo kuwa soo socdaa saas nooga dhigana waan ka baryaynaa. Annana dadaalkeedaan wadnaayo waa jelaynaa haddii aan la idmo. Marka waa saas weeye qorshaha iyagu haddii aan la idmo. Waana mahadsantihiin.
Waa gartay, sacaadatu wasiir. Arrinta Daacdheer waa soo laalaabatay sida aad sheegtay. Adiga wasiir ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama arrimaha nabadeynta iyo wasaaradda u xil saaran tahay, dadaal xooggan ayaad ku bixinaysay sidii arrinkaasi la iskugu keeni lahaa dadka taladu ka go'do. Xiriirre ma la samayseen oo ma kala hadasheen gogoshaas nabadeed?
Waa mahadsantahay, Axmed. Waa aanu bilownay almost xiriiradaas, waanu ku tala jirnaa. Xoogaa yar oo caqabadaha waa imaan karaan, waayo dadku Soomaaliyana waa wada degan yihiin, Itoobiyana xaggeeda waa wada jiraan. Marka haddii Alla idmo in aanu odayaasheenna iyo aqoonteenna iyo waxgaradkeenna iyo wax alla waxa reer Galmudug ah oo agagaarka degan iyo xitaa inta darisyada degaanada darisyada nala ah oo kililka shanaad ama ha noqoto ama Ilaahay hadduu ka ogol yahay Puntland ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto, dhammaan Beledweynaha ku Hirshabeelle, xuduudahaas aan leenahay weeye waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhacdhacahaya guud ahaan marka la eego. Gaar ahaan tan aad weydiisay waa kililka shanaad ee Ethiopia iyo Galmudug iyo xuduudaha udhexeeya. Marka haddii Alla idmo waa in aanu ku dadaalnaa inaan labada dhinacba ka dhamaystirno. Micno ma samaynayso in Soomaaliya gudaheeda laisku laayo dadkiioo wada degan xagga, in Etoobiya gudaheeda la isku laayo dadkiyo degan. Marka haddii Alla idmo, waxaan raadinaynaa xal waara oo dadkaas dagaalamahaya oo ku dagaalamahaya xuduudda haddii ay ku heshiiyaan ayaga inaan isku keenno, ayagu waxay kala tabanhayaan, waxay kala tirsanhayaan isku sheegaan, ayagu ay xal gaaraan, xalkaas aan la fududayno oo aanu Ilaahay amarkii aan u noqono anagu maaragtay fududayn inaanu isu keenno, ayagu xalka ay gaaraanna aan la fulino, la fududayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo.
Waa gartay wasiir. Tan Hiiraan, sidaan la soconno, maamulka Galmudug waxa u diray ciidamo kala dhex gala dadkaasi iyo sidoo kale dad arrinkaasi waawaan ka dhex sameeya oo maamulku sameeyey. Marka dhinaca kale maamulka Hirshabeelle ma la xiriirteen oo arrinkaas sidii lagu qabooji lahaa oo beelahaas la isku keeni lahaa ma kala hadasheen?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Si fiican madaxweynaha Hirshabeellena wuu ka hadlay, gudoomiye Yuusufna waxaa igu maqaalaa inuu beelaha joogo, waana ka wada xiriirnay. Haddii Alla idmo xaggeenana waad og tahay, ciidanna waan geen. Dhulku waa dhul ballaaran, dhul maaragtay u baahan coverage weyn weeye. Inta aan ku fillaan karno oo Ilaahay awoodda noo siiyo weeye iyo dadaalka iyagu. Waxaan leeyahay haddii aad heshaan taakulayn, haddii aad heshaan garabgal dowladda dhexe ah, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe laftigeeda in Ilaahay haddii kuusama ogol yahay ayaguna hawshaas nala galaan. Waanu ku garab siinaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in dowladda dhexe ay u dhimriso oo ay aragto ayaduna dadkeeda fislaynayaa inuu yahay dadkii Soomaaliyeed, in aan loo arkin dad deegaan kaleeto dowlad kaleeta ah. Waxa weeye marka haddii aan ku filannahay, inta aan ku filannahay oo dadaalka iyaguna gaarsiiyana waanu qabanaynaa. Hirshabeellana xiriir baanu ka leenahay, labada dhinac oo isdagaalahayana xiriir baanu la leenahay, waana isku daynay inaan qaboojino. Alreadyna ciidamadeeni waa jiraan, saad socotaanba. Waxaan filaynaa wixii aan qaban weynana inay dowladda dhexe taakulayn iyo garab naga siiso oo ciidan naga siiso oo amnigaas nala sugto, oo haddii la raadinahayo amnigiina ay nala raadiso, hadday sugidiisa tahayna ay nagala qayb qaadato sugidiisa.
Waa mahadsanta wasiir. Ugu dambeyntii wasiir, sida adiguna aad sheegtay, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna uu sheegay dowladda dhexe waddadii saxda ahay ee nabadeynta uma aysu soo marin oo maamulkii lama aysu soo xiriirin. Marka maxay tahay baaqaa dowladda u dirayso oo ku aadan in waddada saxda ee nabadeynta ay la soo xiriirto oo maamulkii loo mari lahaa ay usoo marto arrimaha nabadeynta?
Adeer, waa mahadsantahay adeer. Mar kasta horta waxaan ognahay, aniga iyo maamulkayga iyo madaxweynahayga dhammaan waxaan ognahay inaana dowlad kale lahayn. Dowladda iyadu oo Soomaaliya dowladda u ah oo dowladda iyada dhexe ah waa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa midda ay Farmaajo iyo Xasan Khayrle xukumaan. Ayada wax walba oo aan samaynay meel tallaabo walba oo aan qaadaynaba waan u baahannahay, kama tegi karno, kamana maqnaan karno. Weligayana ma aanan mucaaradin mana aaminsanin inay dowlad kale noo jirta ee waa dowladayedi. Haddii wanaag ay u socdaan sida aan qiyaasahayo oo ay nabadeyn u socdaan oo ay gogolayn u socdaan, waan soo dhawaynaynaa, marna ma diidayna taakuweyntooda, waana ku taageeraynaa. Haddii Alla idmo waxaan ku talinaynaa jeclaan lahayn inay albaabka kasoo galaan gurigooda, isagiibaa u furan, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Waanu diyaar baanu unahay inaan kula shaqayno, kalana shaqayno waxa ay u socdaan oo wanaagga ah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaa wasiir. Wagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Duraan Samatar, oo Galmudug TV uga waramayay dadaalada nabadeed ee dowlad goboleedka Galmudug uu ka wado arrimaha nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle.